Xuska maalinta Bisha Cas iyo Laanqayraha Cas oo ku beegan 8-da bisha Meey ayaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boorama. Xuskan oo ahaa xuskii 153aad ee kasoo wareegay wakhtigii la aasaasay Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas ee adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda, mas-uuliyiinta iyo mutadawiciinta la shaqeeya Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale oo iskugu jiray odayaal iyo culimaa'udiin. Waxaana xafladdaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama oo ka warramay qiimaha mutadawacnimadu ay leedahay, wuxuuna mutadawiciinta la shaqaysa Bisha Cas u rajeeyey inay yihiin kuwo ka shaqaynaya khayr iyo wanaag samafala.
Waxaan joognaa waa Bisha Casay. Waxaa ku badnaa ereyada la isticmaalayay tadawuc, mutadawic baa la dhahaa, soo ma? Da Qur-aankeena ma ku jirtaa kelmadda mutadawic? Duu jira qof garanaya oo aayaddaa korka ka haya oo sheegaya? Way ku jirtaa, waad yarinusantihiine. Waman tadawaca khayran fa in Allaha shaakirun caliim, fii suurati Albaqara. Haddaba kelmaddan tadawuc macnaheedu waxa weeye waa qofka oo u qabta waxuu qabanayo isagoo waxba ka qaadanayn ayaa tadawuc la ydhaha. Waxaa kaloo tadawuc la ydhaha qofka oo qabta shay aan waajib ahayn. Waman tadawaca khayran fa in Allaha shaakirun caliim. Qofka sameeya bu ilahi samafal, waa samafal oo kale. Mur shay wanaaga sameeya, Ilahayna wuu mahadnaqaya ama uu ka aqbalaya. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuulu walmu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahay shaqeeya, shaqadiina waa la arki doonaa. Ilahay baa arki doonaa, rasuulkaa arki doonaa, dadka mu'miniinta arki doonaa. Bimacnaa wixii qofka uu shaqeeya adduunyada waa la arki doonaa, soo ma? Waa laga loo duubaya, muxuu ahaa, lanooga duubaya xagga Ilahayna qofka looga duubaya. Maalin maalintana waa la bandhigi doonaa.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolkan Awdal, Maxamed Xaaji Nuur Maxamed Madar, ayaa isaguna ka warramay xuska maalinta Bisha Cas iyo Laanqayraha Cas oo ku beegan 8-da bisha Mey, wuxuuna aad ula dardaarmay mutadawiciinta Bisha Cas ay tababarka u fidisay, kuwaasi oo 85 ka mid ah ay ka qalinjabiyeen culumta kombiyuutarka. Waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha Bisha Cas ee goboladan Awdal, Maxamed Xaaji Nuur Madar.
In maanta oo aan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 153aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka Laanqayraha Cas ee adduunka. Laakiinse midda ugu muhiimsan ee aan idiin sheegayaa waxa weeyaan, maaragta, waxa aan kombyuutarka u bilownay inaad barataan in ardayda mutadawiciinta ah oo mutadawac sidii imiga uu sheekhu uu ka hadlayo idiin sheegaya, cidda la rabo inay wax qabataa waa idinka. Halbowlaha ururka Bisha Cas waa dhallinyarada mutadawiciinta ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan capacity-giina aan xoojinno oo qofkii bartaa, maaragtay, first aidka uu haddana yeesho xirfad combyuutar oo uu, maaragtay, wax badan aqoontiisa kusii kororsan karo. Marka waxaa laydinka rabaa inuu qof walba qoyskooga uu kula noqdo, bulshada qayb ka mid noqdo. Matalan, haddaad meel socotaan oo baabuur halkaa ku rogmaday, waxaa la rabaa inuu at least qof garanaya in qof kale sida dhiigga loo waad wada qaateen mar malinaya classkaas first aidka badankiinu, soo ma? Waxaa la rabaa inaad shahaadaduun qaadataan ma rabno. Waxaan rabaa xaafaddiinna hadduu shuban ka dhaco inuu qofka u horeeyo u gargaaraa oo idinka noqdo, maaragta. Haddii baabuuraad la socoto uu rogmado, Ilaahay idinkuma keene, inaad dadka badbaadisaan oo qof walba hadduu arko qof ama ilmo yaroo dakramay ama qof meel ka dhacay ama qof weyn oo meel maraya ama shuban magaalada ka dhaco. Qofka markay roobabku jiraan oo dhan waxaad arkaysaa shuban biyood baa dilaacaya. Cidda la rabo inay mutadawacnimo ugu shaqayso ee ay wargeliso inay nadaafadda iyo faraxalka iyo qashinka iyo waxaas iska fogeeyaan dadku waa idinka.
Ma aha markii ugu horraysay ee laga xuso xuska maalinta Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas gobolka Awdal, balse waa xaflad lagu qabto sannad walba xarunta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.